Guddi ka kooban 15 xubnood oo ah ergooyinkii nabadeynta ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland oo ay hogaaminayeen Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool iyo Islaam Ciise, Islaam Maxamed, Islaam Muuse. Dacwadaas guud ahaan waxay ka koobnayd dhimasho, dhaawac, fur, guryo la gubay, hanti la gubay ama dhuntay oo ay beelu isu sheegteen. Intaa kadib go'aanku guddigu uu gaaray waa sidatan: in ergooyinka labada beelood abuuraan jawi nabadgelyo oo keeni kara isdhexgalka bulshada walaalaha ah ee wada degaan. Qodobka labaad, markii guddigu dhegaystay dacwadaha labada beelood, kadib markii ay isla qireen dhimashada iyo dhaawaca labada beelood, markii guddigu arkay xukumadii hore ee beeluhu noo soo gudbiyeen oo aan waxba laga bixin, markii guddigu arkay inay adag tahay inay beeluhu magahaas bixiyaan, waxaa guddigu dhexdhexaadintu go'aamiyey qodobada soo socda. A, dhimashada 169 qof oo dhintay in dhammaantood laga dulqaado beelaha oo guddiga dhexdhexaadintu la wareego. In qof kasta oo ka mid ah tiradaan kor kusoo sheegnay, rag iyo dumar ku doona ha ahaado, laga bixiyo $15,000 oo samirsiina una dhigata 50 halaad oo hashii tahay $300, lana siiyo ciddii dhaxalka ahayd. C, beesha Khayr Cabdi waxaa ka dhintay 94 qofood oo qofkii laga bixinayo $15,000. Lacagtaasi waxay noqotay 1,410,000 oo dollar. Beesha Bahararsame waxaa ka dhimatay 75 qof oo 15,000 qofkii laga bixinayo 1,125,000 ayay noqotay lacagta qolada muxuu ahaaye Bahararsame. Marka 169-ka qof ee guddiga dhexdhexaadintuhu qaaday waxaa lagu bixin doonaa, haddii idanka Alla ka dhigo, 12 bilood oo ka bilaabanta 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 6-da bisha 12aad 2019. Duugta waxaa guddigu soo qaaday $1,000 oo lacaga in laga bixiyo qof walba oo dhintay. Waa in beesha Bahararsame bixiso duug dhan 48 qof oo ah $48,000 kuna wareejiso beesha Khayr Cabdi. Waa in beesha Khayr Cabdi iyaduna sidoo kale bixiso duugta 21 qof oo $1,000 qofkiiba yahay, 21 qof oo qofkii $1,000 yahay oo noqonaysa $21,000, kuna wareejiso beesha Bahararsame. Furkii waxaa beesha Bahararsame laga gartay inay ku wareejiso 9 qori oo 8 ka mid ah ay garteen, qoriga kalena guddigu xukumay 20 beri gudahood marka go'aankaa lagu dhawaaqo. Dhaawaca guddigu wuxuu dib u dhigay simistiisa iyo eegista dhaawacyada beeluhu isu sheegteen, islana qaateen in la baxnaansho muddo 6 bilood ah oo ka bilaabata 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 5-ta bisha 6aad 2019, kadibna culimada deegaanku sinto laguna simo magaalada Laascaanood. Gubistii guryaha iyo hantii la xiriirtay waxaa guddigu go'aanshay in dib loogu diro guddigii dhexdhexaadinta ee horey usoo tira koobay gurkii hore si ay usoo xaqiijiyaan gurka kordhay, lana waafajiyo xukunkii laga gaaray heshiiskii ku dambeeyey 9-kii bishii 10aad 2018 oo ahaa in beel waliba magto wixii ay geysatay. Waxaana guddigu kusoo tira koobaya haddii Alla idmo 20 beri oo ka bilaabata xilliga la laabto, waxaana lagu dhisi doonaa muddo 3 bilood. Sidaasaa guddigu ka gartay gurkiina ka xukumay. Weerarkii waxaanu aragnay inuu ahaa weerar foolxun dhacay, heshiis la gaaray bacdigii, dagaal socda aanu jirin, ciidamadiina la kala raray, kadibna beesha Bahararsame ay weerartay Dhumay. Waxaan beesha Bahararsame ku xukumnay 100 halaad oo geel. Aw Cabdi Maxamed Ileeye oo ku dhintay weerarkii Dhumay oo ahaa beesha Khayr Cabdi, lana sheegay ninkaas uu gubnaa ama la helay meydkiisii oo guban, waxaa beesha Bahararsame lagaga xukumay 100 halaad oo magtiisa.
Wiilka Rooble Cabdiqaadir Ileeye oo ardayga ahaa lana sheegay inuu saqiir ahaa, habowna ahaa, aana hubaysnayn, maxbuus dagaalna ahayn, lana qabtay lana dilay, waxaa beesha Khayr Cabdi lagaga xukumay 50 halaad oo magtiisa dheeraadka. 200 oo halaad ee lagu xukumay weerarkii Dhumay iyo gubashadii wadaadka, beesha Bahar Absame waxay ku bixinaysaa muddo 6 bilooda oo ka bilaabata 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 5-ta bisha lixaad 2019. 50-ka halaad ee laga xukumay wiilka yar in beesha Khayr Cabdi ku bixiso muddo 6 bilooda isagana oo ka bilaabata 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 5-ta bisha lixaad 2019. Waxaa guddigu go'aamiyey in la fuliyo dhammaan xukumadii hore loo gaaray, beeluhuna aqbaleen, wixii ka baxsan dhimashada hadda laga dulqaato, hadday dhaawac tahay iyo hadday guryo la gubay tahay iyo hadday maarata hawlo kala tahay, beeluhu inay si deg dega u fuliyaan ayaa guddigu soo jeediyey. Qodobka 14aad, weerar abaabulan oo magaalo lagu qaado ama meel la mida, waxaanu ka xeernay $100,000 in ay bixiso qolada weerarka qaada wixii xukunkan ka dambeeya. Qofkii ama qofafkii wax dila waa in la soo qabto oo shareecadda islaamka la waafajiyo. Haddii la waayo waxaa la soo qabanayaa cidda ehelnimo ugu xigta, sida aabbihii, adeerkii iyo walaalkiis. Qodobka 16aad, waxaa beelaha lagu adkaynayaa in muddada loo qabtay mid walba xukumada simista, dhaawacyada, ganaaxa, furka, duugta, gubista guryaha iyo wixii la mid ah, maadaama laga dulqaaday dhimashadii, inay waktigii loo qabtay ama hadda ku taariikhaysan inay ku fuliyaan. Wabilaahi tawfiiq. Mahadcelin waxaan ku daraynaa insha Allah iyo go'aamadii waa 16-kaa qodob. Ilaahay dartiina waxaan jecel lahay inay beeluhu sida ugu habboon ugu dhaqsa badan u fuliyaan. Annagoo ah guddiga nabadeynta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahar Absame, waxaanu halkan mahadcelin aan la koobi karin ugu soo gudbinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee sida xilkasnimada u soo dhaweeyey nabadda, xabajoojinta, aqbalayna gogosha nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Gogoshaas ay soo gaarsiiyeen isimadii ka yimid dowlad deegaanka, kuwaasoo sheegay in gogoshu taallo Jigjiga, ayna la qaateen wafdigii ka yimid Puntland iyo waxgaradkii labada beelood. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa isimadii, waxgaradkii iyo culimadii reer Sool oo diray qayladhaanta nabadeed maalintii koowaad ee dagaalku dhacay, gogoshana u dhigay guddigii meeshaa yimid ee arrintan gacanta ku dhigay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwaas oo wacyigelin nabadeed, waxtar dhaqaale, fatwo sharci oo sheegaysa dhibka uu leeyahay dhiigga muslimka oo la daadiyo mar walba soo gudbinay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa isimadii iyo odayaashii beeshii Garxajis ee soo gaarsiiyey kaalmo dhaqaale, kana qaybaatay qaadashada nabadda labada beelood, soona booqday goobihii dagaaladu ka dhaceen laguna barakacay. Runtiina khibrad iyo waayo aragnimo ay ka dhaxleen iyaga wixii hore u dhexmaray u muujiyey labada beelood inay nabadda ku qaataan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa isimadii iyo waxgaradkii ka yimid gobolka Mudug, dhaqaalahana soo gaarsiiyey dadkii barakacay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dowladda iyo dhammaan shacabka dowladda.
Ilaahaasaan u mahadnaqaya. Mahad labaad waxaan u naqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, kabineedkiisa iyo dowladdiisaba, sababtoo ah isagaa suurtageliyey ee markii dhibaatadaasu dhacday iyadoo muddo yar dhacsan waxgaradkii, isimadii, siyaasiyiintii ay hogaaminayeen Garaad Kulmiye iyo Jamiil oo hadda halkasta iiga muuqda garabkayga ah ay hogaaminayeen soo diray ummaddii kale ee ama bari ha jirto ama galbeed ha jirto ama Mudug ha jirtana ay ku soo gaadhay. Madaxweynahaasaan u mahadnaqayaa iyo xukuumaddiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa Waxgaradkii faraha badnaa ee Mudug ka yimid, ee Jigjiga ka tegey, ee ka tegey Dhagaxbuur, ee Qabridahar ka tegey, waxgaradkii hogaamiye dhaqameedada ah ee magacyada badan leh. Magacyada markaan anagu isim nidhaahno waa kulligood, laakiin magacyay kala leeyihiin: suldaan, garaad, ugaas, magacyadaasay kala leeyihiin. Waxaan u mahadcelinayaa iyo waftigii la socotay ee ballaarnay loo mahadcelinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa intii Cismaan tirinayay ee ilaa Boof, ilaa Jigjiga, ilaa Wardheer, ilaa Dhagaxbuur, ilaa Qabri Daharo iyo inta u dhaxaysa meeshii walba caleemaha qoyanna lagaga soo dhaweynayay, iyo kuwii galbeed ka yimid ilaa Hargeysa, iyagana waa u mahadcelinaynaa. Intaas waxay naga doonaysay danaha iyagun bay ahayd, nabadayada, noloshayada bay ahayd. Marka ugu horraysa, go'aamada aad gaadheen waanu qaadanay, waayo abaalgudka aanan idiin hayn. Waxa aad ku darteen waxaa la yidhi ninbaa aw wuxuu raacsan jiray aayad qur'aan, maalinbaa aayad buu raacsan jiray qur'aan. Aw mid walba waa soo hooya. Habeenkii dambe quluwale raaciyay, quluwale maalintii dambe. Awkiibaa waxaa u yimid col aw hilib oo inay qashaan doonaya wata, markaasuu la kaxaysa. Fiidkii baa la wadaysay, quluwale awkii sii daa. Markay meel marayeen bay awrkii qasheen. Waxay cuneen mooye wixii kale ku rarteen. Habeenbarkii markay cabaar gureeyeen bay geed ku xidhaysyada hilibkii ka dhigay. Saayaa quluwadaa raacay, wuu ka soo furay. Habeenbarkiibu wuxuu yidhi isagoo hilib ku raran yahay, wuxuu yidhi quluwale quraan buu yidhi geel soo wadahay, laakiin quluwale quudkuuga dheeraa. Quudka waxaa laga abaalgudi karin ilaa maanta iyo maalintaa martiqaadkii, dharkii, soo dhaweyntii. Waxaaba ka sii dara wixiiba waaba laydinka dulqaaday baa yidhi. Wixiiba waa tii koowaad ee aan arko taana inaanu abaalkayagu noqdo waa yeelay. Dee waxaan haynu nooma bannaana, waxaan ahay nooma bannaana. Waxaanu soo dhawaynaynaa oo qaadanaynaa nabad, waayo dantayaa ku jirta. Ballan baanu qaadnay, waxaanu qaadnay ballan inaanu xabadda joojino, xabaddaa inaanu joojino amaana ballan qaadnay. Anaa afka ku hadlaya qabiilka labada qabiile isugu dee laga keenay Dharkayn iyo Saaxdheer, afkooda baa anaa labadaba ku hadlayo, iyaguna cid dambana iga dambayn doonto. Go'aankana waa qaadan. Xoogaa iyadoo shalay ahaan iska dhamaatay, sidii lagu dhameeyo baanu ku qaadan, sida loogu dhameeyey yaanu ku qaadan. Waxay ila tahay dee abaal waxaanu idin geli karraa un waxaadna tirahdeen waa qaadan, wixaadna siiseenna waa.